Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo colaadii Maraykanka iyo Iiraan oo gashay habeenkii afaraad iyo xaaladii oo markaan gacanta ka baxday. Waxyaalaha aan raba inaan muuqaalkan aynu bal ku fiirino, islamarkaana ahaa bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee colaadaas, ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid a maraakiibtii ay dowladda Maraykanku ku amartay inay soo maraan marinka Hormuus, islamarkaana uu furan yahay marinka Hormuus, ayaa xilligan badda salkeeda yaalla oo markaa la quusiyey. Iyo xogaha ku saabsan markabka waynu fiirin doonaa. Sidoo kale dalalka Jordan, Kuwait iyo Baxraynna waxay markaan ay isku bedeleen meelo ay Jamhuuriyadda Iiraan ku cibaadaysato habeenkii xilliyada dambe, waxaana baxaya qiiqa iyo holaca saddexdaas dal. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay bilowday inay burburiso ama ay beegsato qaar ka mid a warshadaha biyaha safeeya ama warshadaha biyaha soo saara ee koonfurta dalka Iiraan, halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku hanjabay inuu burburinayo korontooyinka iyo weliba biriijyada dalka Iiraan. Waana halka ugu sarreysay oo hanjabaad oo Maraykanku ay gaaraan marka laga hadlayo colaadda Bariga Dhexe. Marka arrimaha iyo dhan waxay muujinayaan halka xaaladdu ay marayso, sida ay xaaladdu usii xumaanayso iyo weliba wadada la hayo nooca ay tahay. Si walbaba ha aato, bal qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Maraykanka ayaa habeenkii afaraad duqeynaya koonfurta dalka Iiraan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka lagu dagaalamayo marinka caalamiga ah ee Hormuus. Markaynu ka hadlayno dagaalka ee marinkan ay isku hayaan Maraykanka iyo Iiraan, waa mid xaaladiisu ay kasoo darayso marba marka ka dambeeyana ay muuqato in dagaalku uu kor usii socdo kuna faafayo aagaga hor leh. Dhacdooyinka ka dhacay marinkan kuwoodii hadda ugu waaweynaa saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ahaa mid ka mid a maraakiibtii ay dowladda Maraykanku ku amartay inay soo maraan marinkan Hormuus, islamarkaasna laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa xilligan biyaha salkooda yaala oo markaasi la quusiyey. Cidda quusisay iyo qaabka markabkan loo quusiyey ayaa weli waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan. Garabka Maraykanka iyo xulafada Maraykanku waxay leeyihiin markabka wuu hallaabay, sidaa ayuuna u quusa, halka dhinacyo kale oo iyagu ka madax bannaan colaada oo falanqeeyaal iyo warbaahino lagu kalsoon yahayna ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay markaasi quusisay oo ay gantaal ku dhufatay markabkaasi. Dowladda Iiraanna ma aysan sheeganin mas-uuliyadda markabkaas, laakiin waxaa la tuhunsan yahay cidda markabka quusisay inay tahay dowladda Iiraan. Waa mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaada, waa mid ka mid a maraakiibta ay leeyihiin dowladaha xulafada la ah Maraykanka, waana markab la xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay ku qancisay in marinka Hormuus uu furan yahay. Waa marka dhegaystay baa la oran karayaa hadaladii ka imaanayay Donald Trump iyo dowladda Maraykanka oo isku dayay inuu meeshan soo maro, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ka dhaxlay xaaladan uu hadda ku sugan yahay.
It's open if people want to go through it. We're not opening it for Iran. That's the only one it's closed for. It's closed for Iran, both in and out, but it's open now.
Marka haddii markabkaasi uu sidaa uu noqday, markabka kale ee meeshan kusoo dhiiranaya muxuu noqon doonaa? Yayse noqon doontaa? Waa su-aal ay cid walba garan karto jawaabteeda. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii marinka Hormuus, waxaana muuqata xilligan in maraakiibtii marinkan maraysay intii hadda xabad joojintu ay socotay inay gebi ahaantoodba hadda ay istaageen. Waxaana la oran karayaa ma jirto cid marinkan xilligan isku aamini karta. Dhanka kale, markii aynu fiirno duqeymihii xalay ay dowladda Maraykanku ku qaaday koonfurta dalka Iiraan, ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana la leeyahay duqeymahanu waa kuwo ka duwan kuwii ay Maraykanku qaadayeen habeenadii hadda lasoo dhaafay. Waxyaalaha hadda ay Maraykanku kusoo kordhiyeen duqeymaha ay duqeynayaan koonfurta dalka Iiraan ayaa waxaa ka mid ah inay markaasi ay beegsanayaan xarumaha biyaha, warshadaha biyaha, kaalimaha biyaha iyo meelaha ayoo dhan bay burburinayaan. Waa arrin marka muujinaysa in hadda laga gudbay beegsigii la beegsanayay xarumaha ciidamada, oo markaan loo dhaadhacay in xataa la burburinayo xarumaha ay dadka shacabka ah ama shirkadaha shacabka ah.
Ay markaasi ay leeyihiin. Biyaha iyo korontadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay reer galbeedku u aqoonsadeen in la burburiyaa inay ka dhigan tahay xasuuq shacab iyo weliba war crime. Laakiin Maraykanku waxaa xaggiisa waxba kama aha oo siduu doona ayuu sameynayaa. Waa marka la fiiriyo dhacdooyinkii hadda lasoo tabinayay ee arrinta la xiriirta in Maraykanku ay burburinayaan kaalimaha biyaha ayaa waxaa baahinaya warbaahino waaweyn oo Bariga Dhexe ah. Saacadii hadda lasoo dhaafayna waxay ahayd war si weyn markaasi ay warbaahimuhu ay u sheegayeen. Dhanka kale, xalay madaxweynaha Maraykanka Mr Trump ayaa isaguna wuxuu ku goodiyey mar kale inuu beegsan doono dalka Iiraan, si xoog ahna uu u burburin doono goobaha korontada iyo weliba buundooyinka dalka Iiraan.
But we're going to hit them very hard tonight. We're going to hit them very hard tomorrow night. We're going to hit them very hard the night after. And then next week it gets really bad for them because next week comes the power plants. Next week comes the bridges. We're going to knock out all their power plants. We're going to knock out all their bridges.
Haddii marka aad aragtaan Trump oo ku hanjabaya buundooyin iyo koronto ayaan burburinaynaa, waa Trump oo ay ka joogto meeshii ugu sarreysay, waa Trump oo meeshii ugu dambeysay ee colaadii ay ka gaartay ayaa la oran karayaa. Waayo, waxaynu xasuusanaa inta aan xabad joojinta lagu dhawaaqinin Maraykanka iyo Iiraan horaantii bishii Abril, wixii uu Trump sheegayay waxay ahayd in dalkaasoo dhan korontada laga damin doono, in buundooyinka oo dhan la dumin doono. Marka waa meeshii hadda meesha lagu laabtay. Waxaa la oran karayaa bishii saddexaad qeybteedii dambe halkii colaadu ay maraysay ayay maanta taagan tahay. Waaba haddii uu Trump ku hanjabayo buundooyinka iyo korontada dalka Iiraan ayaa burburinaya. Inuu burburinayana waa suuragal oo aynu aragno maalmaha fooda nagu soo haya. Dhanka Iiraan haddii aynu fiirino, Iiraanna habeenkii afaraad oo toosa ayay gantaalo iyo drones ay ku garaacayaan saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leedahay gobolka oo dhan, khaasatan Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan ayaa hadda waxay noqonayaan meelaha ay habeen walba Jamhuuriyadda Iiraan ay la beegsato gantaaladeeda culus iyo weliba diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droneska ah. Iiraan mar kale waxay xalay sii daysay muuqaal ay ku muujinayso gantaaladii iyo droniskii ay u qaybisay dowladaha Khaliijka ku yaala iyo weliba saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin ee Bariga Dhexe. Duqeymaha Iiraan inta badan waa kuwo burbur xoog leh geysanaya marka la fiiriyo muuqaalada iyo weliba sawirada laga helayo goobaha ay dowladda Iiraan ay markaa ay beegsanaysay. Tusaale ahaan oo kale, muuqaalkan markii aynu fiirino waa mid ka mid a diyaaradaha droniska ah ee dalka Iiraan laga leeyahay oo markaasi si toos ah ugu dhammaanaysa xarun ay dowladda Maraykanku ku leeyihiin dalka Kuwait, oo la sheegay inay ahayd warehouse ay qalab ka dhigan jireen ciidamada dalka Maraykanka. Sidoo kale halkan aynu arkaynana waa dalka Jordan oo asaguna noqonaya mid ka mid ah dalalka sida weyn ay dowladda Iiraan u burburinaysay habeenadii hadda lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo saldhigyada ku yaala dalka Jordan oo Maraykanku ay leeyihiin, islamarkaasna ay Iiraan aada u beegsanaysay, waa kuwo loo arko in istaraatiijiyad fog ay dowladda Iiraan ay ka leedahay. Waayo, dalka Jordan la yidhaahdo waa halka Israa'iil laga difaaco. Haddii markaa halka Israa'iil laga difaacaya ay yihiin kuwa ay Iiraan sida xun ay u burburinayso, maxay xaaladda Israa'iil ay noqon doontaa haddii dagaalku u baaho? Waa mid ka mid a waxyaalaha sida weyn ay isku weydiinayaan falanqeeyaasha arrimahan ka hadlaya, waana khatar muuqata inay ku wajahan tahay dhanka Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka dharagsan arrimahaas ayaa la sheegay inuu hadda ku wajahan yahay dalka Maraykanka maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaana maalmaha fooda nagu soo haya Maraykanka ku shiri doona Trump iyo weliba Benjamin Netanyahu, waxayna ka shirayaan colaadan hadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo weliba duqeymahan ba'an ee Iiraan ay la beegsanayso saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Marka waxaa la aaminsan yahay Netanyahu iyo Trump ay mar kale halkaasi kasoo abaabuli doonaan colaad kale oo weyn oo markaasi lagu qaado Dalka Iiraan. Marka xaaladdu sidaas ayay waxay u taagan tahay meel kala goysa. Waxaana la fiirinayaa bal caawa iyo saacadaha hadda fooda nagu soo haya sida weeraradaanu ay noqdaan iyo weliba wejiga ay yeeshaan. Laakiin markii si dhab ah loo akhriyo xaaladda halka ay taagan tahay, waxaa la oran karayaa colaadaanu waa mid dib ugu laabatay halkii laga keenay. Waxa keliya oo la filan karayana waa inay markaa ay kasii darto, maadaama Trump uu ku hanjabayo inuu burburin doono korontada iyo biriijyada dalka Iiraan saacadaha hadda fooda nagu soo haya. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanku ay hadda ay cunaqabatayn ay saartay dalka Iiraan. Dhammaan maraakiibta u socda dalka Iiraanna Maraykanku waxay sheegeen inay celin doonaan, halka dowladda Iiraanna ay tiri isla maraakiibta dagaalka ee badda ay soo dhoobtay dowladda Maraykanka ayaynu beegsan doonaa. Marka xaaladdu meelahaas ay maraysaa. Bal wixii dambe oo kasoo kordha amuurahan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.